Anuu meherkeyga waxaan ka dhigan lahaa ninkeyga inuu naag kala guursan baan ka dhigan lahaa meherkeyga.
Meherkeyga waxaa ka dhigan lahaa 100,000 oo dollar.
$100,000.
Sababtoo ay nimanka
Lacag qof murto haddii lacag rabto, micnaha qofka la raas, laakiin lacag ma siin leen badanaa. Intay u qaran lacag waa siin, laakiin lacag oo macquul caadi waa, laakiin intaasoo garaam dahab, bismillah, boos findi fid ma gadanoo.
Meher in la badiyo horta maba fiicno, sababtoo waxaa la lahaa arooska midka ugu qarashka yar ah ugu raagitaan badan.
Halkan aynu ku sugannahay waa beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaynu kula kulannay dhalinyaro badan oo usoo dalxiis tagtay, anagoo wax ka weydiinay gabdho iyo wiilalba gabdhaha waxay iyaga meherkoodii ka dhiganayaan iyo wiilashana siday u arkaan gabdhaha meherka qaaliga ka dhiganayaan. Sidaynu ognahay, sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray in ay gabdhaha qaali ay ka dhigtaan meherkooda. Haddaba maxay ugu dhigan tahay meherka qaaliga ah gabdhaha? Wiilasha xaggoodana maxay ugu dhigan tahay meherka ay gabdhaha qaaliyeynayaan?
Walaahi meer ayada horta gabadha iyadaa sheegato maaha, wax ninka uu keeno maahan, laakiin waxaa tabarteena ahayn hadday sheegato may tabarteeda maahan. Ani hooyadii maxaa ku geysta macnaha marka ayada intaas daab ugu gadaa.
Meher in la badiyo horta maba fiicno, sababtoo waxaa la lahaa arooska midka ugu qarashka yar ah ugu raagitaan badan. Marka in lais xujeeyo la dhaho 100 garaamo dahaba iyo hebelo kaas iyo waxaa aaminsanahay ii dhehle inay tahay in laga rabin aroos oo maalmo kooban bis kadibna lagu kala bixi rabo kaas. Laakiin adi ahaan, laakiin qofkaa jeceshahay hadduu waxaasaa rabaa ku dhaho, waa ku khasbantahay inaad siist. Maya, muu dheelayn, sababta waxaan waajib ku saarmayo waa haddii mar adi ii dheh ahaana aa dhahdo, laakiin meherkaas mar walba waa lagaa rabaa. Haddaa geeroota, haddaa noosha, inta meherkaas waxa duush kaa saaran waa marka ii dhehdaas wareeray noqonayaa isleeyahay.
Anuu meherkeyga waxaan ka dhigan lahaa ninkeyga inuu naag kala guursan baan ka dhigan lahaa meherkeyga.
Naag kale in lagula guursado?
Naag kale inuu ila guursan baan ka dhigan lahaa. Ifkaan uu necbaha naagta. Haa, Intaas uun baan ka dhigan lahaa.
Maxaa ku dhacday?
Naagta wuxuu necba anigu naag, magaca naag oo ninkayga xitaa asagoo meel taagan xitaa wax xitaa oo faamiligiisa u dhow xitaa naagaha yacni u banaan oo faamiligiisa xitaa kumaaga maba ku ag arki karaba, waa necbahay magaca naag baan necbahay.
Meherkeyga waxaa ka dhigan lahaa 100,000 oo dollar.
$100,000.
Sababtoo ay nimanka ma bixinaya inta badan, laakiin waa lagu adkeynaa. Iyagana waxaan leeyahay iska adkeeya, iska bixiya meherka.
Macnaha meherka qaaliga zaidka soo dhigta adoo arkaayo.
Wax oo Waxaa oga dhigay badanaa nimanka ma ogola inay meherka dhiibaan. Saas taa waxaan leeyahay iska dhiiba. Dumarkan inay qaali yihiin bas lacagta u qaaliyeeyeen aan la heli karin. Raggana waxaan leeyahay dumarkiina u ogaada yacni daryeela.
Meherkii waxaa ka dhiganaya 20,000, ma badinayo. Wiilasha waxaa waaye lacagtaas ma kasii qaadayo.
$20,000 bisa ka dhiganaya.
Haa.
Lacag qof murto haddii lacag rabto, micnaha qofka la raas, laakiin lacag ma siin leen badanaa. Intay u qaran lacag waa siin, laakiin lacag oo macquul caadi waa, laakiin intaasoo garaam dahab, bismillah, boos findi fid ma gadanoo. Haddii iyada u qaranta, micnaha iyada iga dhigato inaan kala guursan karno, waa waxaa waa diyaar waa taas.
Zamzam Maxamuud, Hiilasha TV, magaalada Muqdisho.